Waa madsanta adeer waraysiga Risaala. Waa ka xumaa wixii shalay dhacay. Wax wixii dhacay shalay wax fiican may ahayn in qaab sharci darro ah oo aan waafaqsanayn dastuurka, aan waafaqsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo aada u jeedid inay tahay fawdo in lagu rido ra-iisul wasaarihii dalka. Waa wax aan dalkana u fiicnayn, abuurayana waxaa la yihahdaa presidency, yani tijaabo cusub oo yani baarlamaanku iska xalaaleysanayo in uu sharci darro ku dhaqmo meeshii isagu uu ahaa hay-addii sharci dejinta la rabay in ay ilaaliso, ku dhaqanto dastuurka, ku dhaqanto sharciga, ilaaliso sharciga, yani ku joogtayso dowladda iyo xukuumadda. Laakiin dee baarlamaan la yeeshay oo isaguba aan madax banaanayn oo wixii dee lagu amrana samaynaya, sharcigana aan eegeyn, dastuur aan eegeyn, falkiis baa ka muuqda shalay wax meesha ka dhacay. Waa nasiib darro siday u dhaceen, anigu waa ka xumahay. Prime ministerkuna go-aanka uu qaatay oo ahaa dee inuu suu sheegay dalka u turo, uusan jiitan iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah uu dalka ka badbaadiyo, waa ku mahadsan yahay. Taariikhdan xusi doonta insha Allah. Marka waa ka xumaa sida wax u dhaceen runtii anigu.
Waayahay, maxay noqon kartaa marka tallaabada xigta iyo waxa dhici kara?
Hadee dowladda waktigeediiba waa sii dhamaaday. Wax ka dhiman baarlamaankanba waxa u dhiman 3 bilood. November baarlamaanka inuu yimaado weeye, haddana bishii August baa bilaabanaysa. Marka dee ma garan karo ujeedada laga lahaa saacadda in la rido. Waxaa ila muuqataa in xataa anigu shaki baan ka qabaa xataa madaxweynuhu arrintaa inuu aada u og yaho oo uu kula socday, laakiin waxaan is leeyahay waa arrin baarlamaanka ay u gooni ah, sababtoo ah ayaga ayay ahayd kuwii mar walba lahaa doorasho cod yaan doorasho cod iyo qof oo waktigeedii aan la joogin, aan lagu qaban karin waktigeedii, ujeedadu ay tahay muddo kororsi iyo dheeraysi. Arrintaas ka hor yimid ra-iisul wasaaruhu si aniga ila tahay, waana dariiq saxaha wuxuu isagu uu sameeyey in dowlad wadanku 4-tii sanaba doorashaha aado. Waa sunno wanaagsan, waa wax dalka kusoo badbaaday, waa wax ka badbaadin kara dalka isqabqabsi iyo shido. Marka nimankan laakiin dee waa niman danley ah oo raba inay sii joogaan, waktigana sii dheeraystaan. Ujeedadu waa intaas. Haddii aan la qaban oo cid qabata aan la helinna, de waxay noqonaysaa waddanka nimankaan fowda gelinayna iyo dhibaato. Marka ma garan karo aniga mugda ii muuqda, ima muuqdo hadda wax aniga wanaag oo soo kordhaya bedelitaankii ra-iisul wasaare la bedelay, aniga ima muuqato. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu in kolley si kale wax ay isu bedelaan. Marka ma garan karo.
Waaya, marka ma kula tahay in ra-iisul wasaaruhu oo eebsaday ama sabab u ahayd ba xilka qaadistiisa ama in kalsoonida laga laabto hadalkii ahaa in doorasho la aado oo uu ka digay in muddo kordhin la sameeyo oo dalkana qalalaasaan loo horseedin?
Wax kale hadda aan ku sabayn karnaa maba jirtaba dee. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha waa maqli isagoo yidhaahdo waa wada dhamaysanaynaa xilka, waa wada joogaynaa. Yes, muddo way wada joogeen, way soo wada shaqeeyeen. Wasaaruhuna si wanaagsan buu u shaqeeyey runtii, nin kibarkaraabahoo wanaagsan oo si wanaagsan u shaqeeyey buu ahaa. Mana aha mar walba anigu inaan waa la socotaayo aan ku raacsanaa yani afcaash waxyaabo badan oo siyaasad uu sameeyey, laakiin haddana waxaa ii muuqata inuu ahaa nin karti leh, hadaf fiican leh, shaqo fiican hayey, dalkana rabay in uu si wanaagsan oo uga adeego. Marka in saacaddan la bedelo iyadoo waqti ka dhiman yahay waa garan kartaa ujeedo kaloo laga leeyahay ma jirto. Waxa weeye wuxuu ka hor yimid mashruuca ah kororsiga, isna wuu ka hadlay hadda markuu istiqaalinayana hadalkiisa way ku jirtay. By the way, tu isagu yidhi baa saxa, inuu isagu iscasilay baa saxe, in xilka laga qaaday sax maa, sababtoo ah qaabka loo maray iyo sida wax looga qaaday si sharciya ma ahayn. Marka xil laga qaaday ma jiro, laakiin isagaa go'aansan inuu iscasilo, wuuna ku saxsan yahay fikirka isagaa. Dad baa waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin muxuu iska casilaya, waaba laga qaaday. Tiisaa sax ah oo dastuuriyan iyo sharciyan ka hadalkiisaa sax ah. Marka waa iska nasiib daro, laakiin waxaan rajaynaynaa in faraj Ilaahay furo, wadankuna uu isbedel uu ku yimaado, doorashada waktigeeda ku dhacdo, madaxweynuhuna uu go-aan cazimada qaato oo uu dalkaani doorasho waktigeeda ku dhacda uu gaarsiiyo ayaa laga rajeynaya insha Allah.
Ama se waa soo laabtay cid kale ha timaadee.
Way mar haddii xukuumaddii meesha ka baxday, marka ugu yaraan maxaa la dhihi karaa madaxweynuhu iyo baarlamaanku way sameyn karaan oo muddo kordhin ah ama muddo kororsi ah way xafiiskay kusii joogi karaan?
Horta muddo kororsi cid yeelaysaa ma jirto. Oo umalaynayo dowlad goboleedyaduna inay yeelayaan arrintaas, arrin go-aan bay ka gaareen. Yani saamaliyada siyaasadeed Soomaalida inay aqbalayaan u malayn mayo, shacabkuna aqbali mayo, beesha caalamka oo waddankan taageerto oo korjoogtaysaana ma aqbalayso. Marka waa future exercise wax la yidhaahdo, waa uun gacmo daalis mooyaane iyo dadka in la wareeriyo. Dee technical extension wax la yidhaahdo oo wakti iska technical oo processka lagu dhamaystiro waa dhici kartaa bila ah, laakiin siday ku fakerayaan inay sanada sii joogaan oo kuraasta ay kusii fadhiyaan, u malayn mayo inay jiri doonto. Wax saxa maaha, waxa dalkan looga bartayna maaha. Cidda ku hanaysaa inay hadda ku daydaana waa ku khaldamaysaa bay la tahay oo kolleyba ka shalaayi doonto.
Dhaawac intee la egaa marka uu u geysan karaa shirkii Dhuusamareeb ka dhacay oo wejigii labaad oo lagu heshiiyey in mar kale laisku soo laabto, go-aankan iyo tallaabadii baarlamaanka ay qaadeenba?
De tallaabadaas tallaabo la filaya ma aysan ahayn, wax saxana may ahayn. Marka shirka dambe lasu yimaado hadduuba dhacaba August 15-keeda, isagaanu ka filaynaa, ka rajaynaynaana in jawaab celin iyo falcelin ku saabsan arrintan ay ka timaado. Haddii sida lagu heshiiyey oo ahayd in doorashada waktigeeda ku dhacdo, madaxweynuhuna uu sidaba arrintan u aaminsan yahay, de ma garan karno de ra-iisul wasaare cusub oo 3 bilood wuxuu soo kordhinayo uu ka bedeli karo processkii socday, wuxuu ku kordhin karo oo Xasan uusan ku kordhiyeen oo kaa cusub uu keeni doono aniga ilama aha. Laakiin haddii ujeedadu tahay wixii Dhuusamareeb lagu go-aanka lagu gaarayba inuu yahay wax kama jiraan, baarlamaankuna tiisu ay shaqayso, madaxweynuhuna ku raaco, dee on qalalaaso hor loo siyaasadeed dowlad goboleedyada oo diida, danleyda saamileyda siyaasadeed oo kale oo diida, yani fowdo iyo jahawareer siyaasadeed dalku uu galo, dee waxaasna looma baahna. Legacyga madaxweynahana uma fiicna. Marka isagaana laga filaya leadership inuu la yimaado, waddankaana wax ka bedelo insha Allah.
Waayahay, dhanka kale laakiin markaan ka fiirino in xukuumadda qudheeda waxyaabaha lagu eedeeyay waxaa kamid ah inay ku guuldareysatay doorashadan oo qof iyo cod ah in la qabto iyo eedamo badan loo soo jeedinayo. Soo baarlamaanka xaq uma lahan in xitaa xukuumadda dhaliisha la sheego?
Adeer, baarlamaanku isaga ahayd dastuurka inuu dhamaystiro doorasho. Si wax fiiri, wax walba aasaas waxa waa dastuurka. Dastuurkana yay ahayd inay dhamaystiraan oo ka shaqeeyaan oo maanta la isqabsado aysan ahayn oo maxkamadda dastuuriga la sameeyo, dastuurka la dhamaystiro dalka uu leeyahay. Fiiri, rabitaan qof oo aan sax ama khalad waddanka laguma wadi karo. Qofka angelka oo malaa'igta ugu wanaagsan dalka haddii madaxweyne laga dhigo ama ra-iisul wasaare, ma yani layskuma hadlayn karo, saxna maaha. Waxa weye waxa laysku hadlayn karaa waa document qoran oo ah heshiis bulsho oo dastuurka ah. Ka ayaa raba in la dhamaystiro, kaas ayaa raba dadka inuu kala saaro, kaas ayaa dalka jihayn lahaa, kaas ayaa doorasho qaabka u dhacana sheegi lahaa. Laakiin doorasho cod iyo qofa oo ay og yihiin inaysan dhici karin dalka, oo kala barbar dalkii Shabaab haysto, oo ummadii ay gabaataysan tahay, oo qaar ay abaar iyo biyo iyo daadad iyo shida ay jirto, inay yidhaahdaan dowladda way xukuumadda ku guuldaraysatay, wax saxa maaha. Waa marmarsiiyo aan meelna loo dayin oo aan sax ahayn weeye, wax saxna maaha. Marka waa eedayn la rabo in eedii sharci daradooda ay maaragtay ay uga siibtaan oo dusha ka saaraan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, saxna maaha.
Way isfahamka ka dhexeeya madaxtooyada iyo weliba guddoonka baarlamaanku, dabcan haddii ku adkaystaan doorasho qof iyo cod ah ay yidhaahdaan waqti hana la siiyo oo sanad ama wax u dhigma, maxay tahay? Ma dhici karta inay ku dhacdo doorashadaas?
Wallahi anigu madaxweynaha ma aqan, madaxweynaha iyo baarlamaanka wax isku ogyahay anigu ma ogi. Moogta waxaa weeye dee anigu tuhun mooye, de anigu wax xiriir anigu ma hayno. Marka ma rabno inaan marka waxaan sax ahayn eed uusan madaxweynuhu lahayn inaan dusha ka saaro ma rabo. Laakiin hal baan idin sheegaya, waxa weeye hal sano xataa haddii loogu daro wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Madaxweynahana magac u kordhin mayso. 4 sano uu joogay, haddii 5 sano looga dhigaahay doorasho cod iyo qof la gaarayaana ma jirto. Sunnadii lagu soo caanamaalay ahayd 4 sanaba in doorasho ka dhacdo, dimuqraasiyad transition uu dhaco, isbedel yimaado, xukuumad cusub timaado, madaxweyne yimaado, iyo ayana meesha ka baxaysaa. Isagana magac u kordhin mayso, sumcadna u kordhin mayso, legacyna u kordhin mayso.
Marka anuu ma garan kara haddii hadda hal sano loogu daraayo waxay keeni karto ma jirto. Marka doorasho codiyana laguma gaarayo intaasi. Waqti bay u baahan tahay, time bay u baahan tahay, tirakoob bay u baahan tahay, civic education iyo dadkii in maaragtay la wacyigeliyo u baahan tahay, registration, voter registration bay u baahan tahay, wadanka in la xoreeyo, la xasiliyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan baa ka horreeya. Marka guul iyo khayr baan rajeynayaa. We hope for the best, insha Allah. Wadankana guul baan rajeynayna.
Waayahay, ugu dambeyn marka madaxweyne, dabcan waddanka ra-isul wasaaraha kasoo noqotay, sidoo kale madaxweynihii Puntland baa noqotay. Aragtidaada siyaasadeed maxaa kuu muuqda haddiiba xukuumaddii waqti gabagabaa la riday? Maxay noqon kartaa tallaabada ay qaadi karaan maamul goboleedyada, madaxweynaha? Ugu dambeyn aragtidaada.
Wallahi de anigu ma garan karo. De anigu maamul goboleedyadu dee go'aan bay gaareen, way shireen, kabacdana madaxweynihii ba u yeeray, ra'iisul wasaarihii, go'aan baa la wada gaaray. De go'aankaas inay ku adkaystaan bay u badan tahay. Haddii dee ay sidii loo heshiiyey lasugu afgarto, lagana shaqeeyo processku suu dhici lahaa, technically laga heshiiyo si doorasho u dhici lahayd oo waddankaani hore loo wadana, waa alxamdulilah. Haddii danta shaksiga laga hormariyo danta guud iyo maslaxadda dalka iyo deganaanshaha siyaasadeed dalkana, dee waxa weeye waxay u badan doontaa, saa horeba u yidhi, in danta shaksigana la waayo, la gaari waayo, si kalena meesha ay ka baxdo, ay dhunto, wadankuna uu dhib mato. Laakiin taa ma rajaynayo. Idanka Ilaahay wanaag baan la fishaa, wanaag baan filanaynaa. Intii khaldanteen Allah soo hanuuniyo, wixii saxana waddada saxahayna Ilahay nagu toosiyo. Ilahay isagaa amuurta wado oo maaragtay waxba.